Dee beesha Ciise la wareegaysaa.
Oo nimankii gudda biirsana.
Gadabuursi dee hadduu ciidan leeyahay, meeda u dowladeyn lahaa adiguba ma u dowladeyn?
Ha iska difaaco.
Mana dowladeeyeba.
Iska celiya Ciise, iska celiya Ciise.
Anu xagan uga dowladeey?
Calan buu ka taaganayaa Isaaqowe gobolkii Awdale. Iska celiya dee gobolkii Awdal dee calan buu ka taaganayaa Soomaaliyeede oo maamul goboleed buu kaga dhawaaqayaa Ciise.
Oo marka miyaa u banaanaysaan?
Dee Isaaqow, dee iska celiya. Ilaa annagu 91 kilood qoryaha naga qaadeenood, jaamacada noo samayseenood, nagu tidhaahdeen gobolka nabadda noqda. Annagu nabaddii aad noo dirteen unbaan ka shaqaynaa haddaanu nahay Gadabuursi Isaaqow.
Dee marka aan su-aal ku weydiiyo, maxay naga weerayseen marka sadinkii laa xeerkaa la joojiyo?
Somalilandta usoo idinkaa Somalilandta usoo halgamo mujaahidiin ahaaye, doorda ka difaaca.
Dee mee xeerka ma iska fasaxnaaba hadday saa tahay? Haddana waxba hayninba.
Dee xeerka haddaad fasaxa, dee xeerka haddaad fasaxaysaan iyo haddaad Dee xeerka haddaad fasaxaysaan iyo xeerka marka horeba waad fasaxday, soo maa?
Anu waxaan isla nimanku waa iska celin karayaane ya.
Maya, sugbal u kaadi. Maya, waxaad weydiisaa waxaad weydiisaa Faahiye. Adiga adaa ku jire amnigan, yacni maanay amniga cashuur ku qaadanay?
Maxaa amniga maxay cashuur ku qaataan? Maxay tahay kuweegii ku dhimanaya aaway Burqadkeen kuweegii ku dhimanaya aaway Gidabuursiga ahaa ee Dhulbaante la dagaalamaya kuweegii soo joogta dagaalamaya aaway?
Dowladdu dowladda laantii maanay Maya dee ma sababta sabab eeg.
Barakaale, adeerkay Barakaale halkuu ku dhimanaya? Sool joogtuu ku dhimanayay.
Maya.
War hay way joogaana, waa caadiye.
Nin kasta oo
Ah.
Raggii miyaanay imkaa diyaarsanayn?
geesiyo Nin kasta oo geesiyo reer Didubi wuxuu ku dhintay bariniyo. Dhammaan ciidankii reer Didub uu lahaa iyo wuxuu qori reer Didub lahaa ciidanka Somaliland buu raacay fakuulo.
Sax.
Maantana tanaana hortaala, tan baana hortaala maanta. Kama yara ciidanka reer Didub ee
Okay, marka marka Faahiye midi fahansiiyo, ma waxaad leedahay ma ciidan ba u baahan tihin xoojin calashan?
Ciidan xoojina maxay?
Dee calashan ma maxaa tabanaysaan? Ma waxbaa jira?
Ma idinku maamul baan nahay iyo maya, idinku maamul baan nahay iyo Ciise yacni la dagaalama, dee laba isqabanaya ma.
Dee inaad anagu ma annaga idinku nidhi Ciise la dagaalama.
Laba meel wada maraya. Isaaqow aluf waxbuu leeyahay iyo waxba male. Mate Ciise waddanku weerar kusoo qaaday, soo maa? Cidda dowladda ka waayo.
Okay, ma waxa ka shakideen?
So what do you tell me? Maxaad ii sheegaysaa?
Maya, ma waxa Cumar, ma waxa ka shakideen inaan idinku nidhaahno Ciise la dagaalama, mise waan mise waan idinku nidhi?
Anagu maya. Sinaariyada maya, sinaariyada pictureka meesha yaalla waxa weeyaan Ciise dagaal baan soo qaadayaa buu yidhi.
Waay.
Soo sax maaha?
Ha.
Annagu kolley haddaanu isgallo waa rag nala mida, waanayna jebin karnaa, waanan jebin karnaa. Wax dhibaato le anigu taa uma arko. Sifo qabiil markaan anagu isku weerarno, sifo qabiil baanu ku kala bixi karnaayo.
Waa sax.
Qabaa'ilka Soomaalidu rasaasu hadday dhacdo iyo haddii hub culus la wato lama kala xoog badnaa, qalbi baa lagu kala baxaa bes.
Waa sax.
Oo dee haddii ay cidi awood iyo military iyo wax ku qabanayso, Siyaad Barre oo adduunka ugu xoog badan ayay jabhado yaryari ku kaceen oo SNM iyo USC iyo SSDF oo 30 sano siduu ugu dhiig baxayay dagaaladii, aakhirankii ay Hawiye talada ka tuureen oo ay caasimadii ka saareen.
Waa sax. Waa fahmay, waa sax.
Ma fahantay?
Waa sax. Waa sax.
Marka horta awood badni waxba laguma qabtay, qalbi baa horta shaqeeya. Laakiin aniga waxa iga dhaadhicila kolley aniga iyo Ciise waan isku naallaa, wax allana kala siiyaba oo taa anigu calaacal kama qabo.
Waay.
Waan isdilaynaa, ama way naga guulaysan ama waanu ka guulaysan. Aniguna isweynayn maayo, iyagana yaraysan maayo. Ma fahantay?
Waay. Waay.
Laakiin ta meesha taalla bointiga abaa ah, war dowlad baan ahay oo maamul baan leeyahay oo ciidan baan leeyahay iyo ma garanaysaa, filinkaas waan daawanayaa oo daawadaan ka noqonayaa oo dee kolley sida ay u muuqato wey pictureka caadiga ah baanu ka hadlayaa anigu.
Marka yaa yidhi daawadan daawadan ka noqonaya yaa yidhi?
Maya, pictureka caadiga ah, waayo Ciise inuu soo Isaaq la soo dagaalamo, SNM la dagaalamo oo uu dee uma soo dhaqaaqayo. Taas macnaha wuxuu ku tusayaa Ciise inaad adigu isaysaan oo qabiila. Hadalka halkiisaan ugu tagno, hadduu Ciise dagaalamayo 1000 sano 100 caqligu ha shaqeeyo, inaan caqliga iskaga ciya, inaan iska caayin caqliga.
Waay.
Way caddahay Isaaq inaanu SNM aanay difaac meesha u joogin.
Haya.
Waa shay iska cadoo waadaxa taasi oo Hadduu og yahay in ay dee hab maamul lagaga hortegayo, dee waan soo dagaal tegayaa ma odhanayo. Waayo Ciise waa anaguna itaalkiisa Canfar Candhayte iyo meelihii wixii ka dhacay ee nolosha ay Canfartu ku gubaysay iyaga iyo dadkooda iyo guryahooda, dee awoodda ay waqooyiga Soomaaliya maanta ay ku imanayaan ee maamulka SNM ay ku haweysanayaan meeshaba ma yaallo, iyo inaan caqliga iska caayin. Marka dee aniga waxaan isku kay qabanaynin Maamul baan ahay.
General, ma Gudubirsi baa tahay adigu? Raalli hawa Cumar.
Haa, Gadabuursi baan ahay.
Okay, ilaa marka maxaa kuu muuqday?
Gadabuursi Gadabuursi.
Eg, maxaa kuu muuqday? Ma waxa kuu muuqday labada qolo in qolada Samar Ciise ay xagga Somaliland isku halayn ka qabto, mise wax kaloo ka duwan? Maxaa kuu muuqday?
100, 300%.
Ha.
300% baan aaminsanahay taa oon caawa qorigayga aanu ku xisaabtamaya. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, 300%. Laakiin war wuxuu yaalaa, eg, haddaynu nool nahay Ilaahay wuu isku keen tusi doonaa baa laga yaabaa aaladahaas oo waynu iskulmi doonaaye. Dagaalkuna ma waaro, waa lagu kala baxaa. Bal eeg taariikhtaydaa hubso, warka aad ila iman doonto ayaanan garanay noocuu noqon doono marka aanu iyo Ciise aanu kala baxno. Inaad reer halkan degan oo Isaaqe oo dee waqooyiga Soomaaliya gobollo kule oonu jaar nahay inaad iila timaado, iyo inaad maamul Somaliland la yidhaahdaynu u kacnay, u jabnay, kaadi u soo cabay, mujaahid harag, mujaahid warqo, mujaahid xajar, meeshan waaynu ku dhimanay, ma garanayo luuqadaad ila iman doontaa dhow ma garanayo kolley.
Marka way Cumar, Aan su-aal ku weydiiyo inaad ere haddiiba way Aan su'aal hal su-aal aan ku weydiiyo adoo raalliga.
Taada ay sheegi doonaa hadday sidaa u dhacdo. Aan
Haddii baad leedahay labadan cid waa wada socdaan, dee ilanadar adaa waxaa nagu qasbay makuu yidhi nimanka xeerka ha laga joojiyo, maxaa la yidhahdaye, baashiina sidan kale ha u dhacdee, maad inaga daysidba kalifaado markii horeba aad waxaa naga fasaxayso tidhaahid war Ciise hayna dhaafee, wixiisa ha iska qabsado, nimankaas dagaal nooma socdaan, inay halkaa xaflad iyo boodbood iyo balaayo ku qabsadaan bay doonayaan, ha iska boodboodaan hal habeenoo deeta wixii ku xigaba dee caadi ha iska noqoto, masaa inoogu tirasidba?
Ukaadi, ukaadi, sug, sug, sug. Xeerka juquraafi baa ku jira. Maya, wax sug, sug, waxa iyagu Laaqlaaqanayaana xeerkooda kale ugu jira.
Hada dhib male, dhib male, dhib male. Cajiib.
Maya, xeerkooda waxa ugu jira iyagu laaqlaaqanayaan waa xeerkoodii, laakiin anigu qaybta juqraafiga ee ay dhulkan uu Ciise leeyahay ay ku qoran tahay ilaa Qulujeed, xuduudka Qulujeed dhex bartankeeda, anuu ma accepted garayn karo taas. I'm not accepted that. Ma dhulkaagaan anigu leeyahay, ilaan buuggii qofkii wuu dhigan karaa, buuggu dhibaato kuma jabnaa. Hadday meesha deegaanku leeyihiin, cid kastoo deegaanku leba buug laba qof hadday ka degan yihiin iyo 1 milyan hadday ka degan yihiinba, xuquuqdii deganaanshaha qofku wuu leeyahay. Laakiin aniga wax i dhaawacaya oo jiritaankayga iyo deegaankayga dhaawacaya, de adeero ma ogolaanayo. Ani wax aan adiguna ma qaabilaysid oo ogolaan maysid. De ana adigaa kula mida ma ogolaanayo.
Markaa sheekadu waxay noqotay un laba daran mid doora wada jeedaa.
Laakiin wixii buug bandhiga badda buugga bandhiga ay juquraafigaygu aniga ku qoran yahay inay iyagu ay magacooda ku qortaan, anu taa dhimashaan ka aqaanaa.
Wareer waxaa jira Cumarow, Cumar, Cumar, inaad inaad may maqlaysaa?
Laakiin adigu he He.
Waa ugaaskii, ugaas sama tare.
Ha ha ha.
Waxaa jira inankan su-aalaha ku weydiinaya, isagu soo Isaaq maa? Soo Habar Jecla maa?
Ha ha, way door wey.
Ah ah.
Waxaan arkay dee iyagoo ka ooyaya afar nin oo ku dhintay malaha xabaddii iyo dhalintii Gadabuursiga kacday oo le waxa weeye la aasi maayo. Waxaynu jecelnahay marka qofku inuu fahmay tahay wax inuu yahay qof la hayaanka la haysan kara, maadaama markaa dadku ay qoomiyad yihiin oo qolo kastaaba mabaadi ay wadato, qofku inuu mabaadi leeyahay tahay. Ciise waa Ciise, waa qoomiyad, isaga laftigiisu waxa weeye mabaadi buu leeyahay. Wixii isagu la yimaado dee dadku diyaar bay u yihiin. Waxay tahay markaa waqtiyada qaar waxa la qaataa inaad garato halka dhibtu ay ka jirto.
Oo kuwan la weydiin karo iminka su-aasha ku weydiinayaan aqliga badan lahayn, maamulkooduna aadka u xun yahay, aadka u liito. Marka ay baashu ku xumaatana waxa weye 90 degrees weydaa dhinaca kale isku rogaa. In iyaga la weydiiye caqligiinu waa noocee, waxa weeye intaad idinku xuma samaysaan maxaa adkiisa u yeelan weydeen? Talabaada meesha taalla, Gadabursiga iyo Ciisuhu waa wiil yaabtigi. Waxa weeye in la heshiiyo oo gacanta la isqabsado wax weyn maaha, waa wax dhici kara. Laakiin ay tahay waxa weeye in tan xunka ah ee halkan joogta ee isu abtirisay in aakhiro loo diro. Waa in nooca qofku nooca u fikri karo oo nooca u fahmi karo. Inuu Gadabursi baynu nahay oo waxa weye qowmiyad baynu nahay, meel baynu degan nahay, cidaynu duulaan ku nahay ma jirto. Marka Ciise haddii isagu dagaal la yimaado, adhono ma aqaano, ee waxaan arkay niman Ciise aqoole waxa weye aan ka dhex baxno qolyaha kan oo iyaga ha laysu daayo. Cid isdilaysa iyo Gadabursi waxa weeye cid duulaan ku ah ma jirto. Dadku waa macallimiin oo waa dad aqoon leh oo waxaan dhacaya baa la ogyahay. Marka inankii su-aasha ku weydiinaya isaga waxaad weydiisaa, Gadabursigu markuu oo ka dagaalamayey muxuu uga dagaalamayay meesha? Weydii bal. Marka iyagu leeyihiin waxa weye Isaaqu waa inay meesha ka baxaan, sida Isaaqu waxay difaacayaan ama iyagu waxay hayaan ama iyagu ay wax diidan yihiin.
Way Ugaas, ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Horta ugaas, dee doorku waa dad fara badan, ma garata? Qaar ba aragti bay qabaan. Kolley anigu shaksi baan ahayoo ilaa berigii hore ee xeerka la hadal hayey une labadiina qolo qolana ay lahayd xeerku waa dhib ma lahay hala fasaxo, qolana ay lahayd warbaalkaas waa hawl badan yahay hala joojiyo. Ilaa berigaa xagga gudubirsigan la socdo waxaan lahaa nimankaas xaggooda in garabka la saaraa yara fiican. Dee sabab kalena inaan adeer garab uma saarayne, dan bay i geenaysay.
Idinku hadda maxaad ka ciyaarteen, maxaad ka qabateen waxaan?
Laba Maya, horta isugdee sultaana ku dhameeya.
Aad iyo aad.
Danun bay yara tusisay xagga gudubirsiga inay yara fiican tahay labada. Marka anugu dee dantayda haddii eegaya, maaha dan kale. Okay, dantayda aan ku salaynaya marka waxay ahayd gudabiirsigu dowlad kale ma laha oo aan ahayn Somaliland. Xaggan maxaa leedayey, dee Ethiopiana nimankan Ciisaaba kaga awood badan, xaggan Jabuutina iyagunbaa kaga awood badan. Sida daraaddeed waa reerka keliya aan isku danaysan karna Gudabiirsi. Waar meel aynu labadeenu ku xoog badannahay ma dhisanaa? Haa, deena mariya qalad iyo sax baan isku raacnay. Berigii dhaweyto idinkii qaladka dee nagu raacay iyo saxba waxay ahaydba xaggaa nagala dagaalamayay. Anugu waxaa maslaa xaggana kala dagaalantaa nimanka oo marba labadiina kii maxaa la yidhahdaa hawl leh ha lala fuliyey. Marka idinku ma wax ka duwan baa dee aragteen? Haddii aa aragteen waa xalinaynaa une.
Inakan Ciise waa inaan habar jeclaa inaad taan umaleeyaa, laakiin waxaanu su-aashaadna weydiisay su-aal ka duwan baan adiga ku soo celinaynaa oo ah waxa weye waqtigii Hartiga iyo Isaaqu isleynayeen waxaa jiray niman Gadabursho teknikada badbaadiyey, qolana waxa weye dee kabihii bay ka carareen, xataa guriga qoriga xabaddu ka dhacdo inuu biyo ka dhacay u qaateen oo wayba carareen oo intay tuureen bay carareen. Waxaad ogtahay madaxweyne ku-xigeenka oo Maxamed Cali Aw Cabdiya inuu muddo 3 bilood halkaa taagnaa. Waxaad ogtahay ugaaskii guud ee beelaha Gadabursi inuu halkaa tegey. Adiga su-aalan ku weydiinna, aqligaagana aanu miqyaarno oo aynu dadka tusnee, idinku labadan beelood ee Ciise iyo Isaaq, ee Ciise iyo Samaroon, ee Ciisuhu iyagu waxa weeye si qaldan wax u raadiyeen, maxaad dhexdooda ka qabateen? Bal Boorama waxa ka dhacay baa ogtahay, maxaad idinku tarteen?
Aan ku warrama.
Ah, idinku maxaad samaysaan?
Aan ku warrama.
Ma munaafiqiin baa tihiin?
Anigu waan dadaalnay horta.
Ma niman dhabarla baa tihiin?
May maqlaysaa, ugaas?
Ma niman dadka isku dila baa tihiin? Idinku doorkeed ka ciyaartaan? Ila raggu doorunba ka ciyaaraan.
Way ugaas, aan ku warrama daba. Anigu niyo horta waa dadaalnay sida saxda ah. Horta waxaan isku daynay meesha inaan wax mashaqo ahi ka dhicin, labada dhinacbana iyagoo qanacsan arrintaas ay dhammaato. Laakiin aan waxaana dhibay marna Ciisaha oo le qasab taayada hala mariyo, marna Gudabiirsiga oo le qasab taayada hala mariyo. Marka xitaa go-aanka iyaga waa adigan arkaya marba inuu dhinac isu bedelayo. Mar waxaan leenahay Ciise oo xeerkiina unbal qabsada na dhaafa. Maalinta ku xigtana waxaan leenahay waniga Gudabiirsiyow, maxaa leedahay, waan joojinay be waxay naga daayay. Marka ujeedku muxuu yahay? Ba labadan qolo inay qolo qolada kala dhaanto oo tiraahdo warniyo wixiiba hadday sidan tahay dee inaga badaaya. Ha qolada doonaysaana ha iska qabsato hadday doonto. Maxaa leedahay, qoladeennan diidaysana dee wax weyn oo macnaabe kuma dhex jiraan, baasho inay sidan noqoto. Marka maskaxdeedii markay wareertay aakhirkii dambe waxaan garanaa war nimankan Wax qulbaya ee tirada badan ee meesha maxaa leedahay aadka ugu tirada badan bal waxay doonayaan u yeera haddaday. Waayo waxaan aragnay dee shacab badan oo mudaharaadaya oo dhimashadii iyo khasaarihii xitaa ciidankii xitaa dadkii wixii waalaya xaggan kale, laakiin mudaharaadyo waaweyn iyo waxba kamaanaan arag weli. Marka annagu waxaan islahaynba iminka qoladan baa xaggeeda bahashu ay u tiro badan tahay, xagga qolada tirada badan raace. Ma kuwa kalaa idinka tiro badan de inaad maxaa
Waxaan jecelahay Cumar umuudka inoo gal walaal adoo
Inaadan sug sug sug.
Ii kaadi
Sug bal maya ugaas, su-aashii aan weydiiyey igamuu jawaabin. Maya, su-aashii keliya haydaan weydiiyey buunu iga jawaabin. Anigu kulleyba war kale kuma darsane. Anigu waxaan ku idhi maanta dagaalkaasi wuu dhacayaa, waa biyo kama dhibcaantaasi, waan ogahay wallaahi, waana ku dhaaran karaa, waana la iswara saarayaa. Ciidamada SNM-na kama qayb qaadanayaan dagaalkaas, I believe. Okay, dagaalka kadib marka aanu kala dhammaano annaga iyo nimankaa aanu jaarka nahay.
Warhedhe inaadeer.
Warkaad
Inaadeer Cumar walaalkay ii dhegeysa inaadeer. Now maanta laga bilaabo Ciise waa walaalihiin. Just saacadda aynu joogno wixii ka dambeeyay Gadabuursiya Ciise waa walaalo.
Warniyo hal su'aal qabaa.
Saa u
Ciyaalkan maxay u dhinteen? Ciyaalkan maxay u dhinteen? Ciyaalkan maxay u dhinteen?
Ya.
Waa Ciisiriyool, may maqashaa?
Ah.
Ma example baan weydiinayay ugaaska yani maamulkiisa Yar sugin adeer, muurkaygaga jir.
Warniyo ciyaalka Ingiriiska ciyaalkan dadkan ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Maya, muurkayga gal. Maya, weli maan dhamaysane. Ma waan ka baxayaabe. Yacni anigu maba aaminsani, weligeyna maan aaminin iyaga warkooday, laakiin ta su-aashaa ah, ma waxaad ila soo noqonaysaa inaad weli Somalilantii uun aad tahoon aniguna kugu raacsanahay, mise reer Isaaqa oonu dee jaar nahay oonu ku sharfanahay deris wanaagaad noqonaysaa? Markaan anigu dhulkaygii difaacdo, kasoo kala dhammaano Ciise, nin walba Ilaahay wuxuu baday uu ku dhaqaaqo, ciidamadaadiina ay ka gurtaan, ay meesha ka baxaan, nimankaan aan kala dhammaano, warkaadiila imanaysaa ma Somaliland ba mise waa dad jaaroo Soomaaliyeed oo wada degan buu ahaan doonaa?
Cumarow ugaas, dee waxaas waa for future, waa beriga soo socota. Haddana anigu waxaan ogoo keliya isug dee Sultan, dee Sultan isug horta, dee mee Sultan horta araartay
Waxaan jecelahay balikaada walaalo waa
Waa laga adoonsaayo faallaa laga bixiyaa.
Waa kuma horta ma ninkii magacaaga waa iga baxee, Ciise Riyoole. Waxaan jecelahay Cumarow, Cumar inaadeer In hayaanka lala qabsadaa waa shay aad u muhiima.
War waa anigii une. Ah, waa anigii.
Macnaha qolan ka soo baxaya, adna waad ii dambaynaysaa.
Ninka ma yara warrabaa. Ugaas, ugaas.
Waxaan qabaa ii kaada walaalow, ninaad dilaysa eeg hadda tusaale ahaan oo kale, nimaad dilaysa laba idhaahda isii sug. Marka waxaan jecelnahay in dadkeennu ay fahmaan qolo kastaaba waxay leedahay siyaasad gaar ah.
Maya, isii sug ma aha. Ciidamadoodu, maya, ciidamadoodu ma gelayaan dagaalka. Maya, ciidamadoodu ma gelayaan dagaalkan oo iyagu fara kuma laha dagaalkan Ciise iyo Gadabuursi dhex maraya, iyagu daawadayaal bay ka yihiin. Su-aashaan weydiinayaa ah, markaa malaantaadii baad igula dhuuqaysaa oo aad inaan kugula dhuuqa aad rabtaa, mise dad qaydhiin ku kala baxay baan aniga adigu nahay? Macnahaygu waa sidaas.
Cumar soo kale Ugaas, ani ogolayn ba inaan ka jawaabo.
Kama hadlaya anigu adigaan kula soo dagaalami doonaa.
Cumar eeg, ugaas baan iiba ogolayn inaan ka jawaabe.
Adaan kula dagaalami anigu melihi dagaal baan Isaaqoo kugu soo qaaday anigu
Bal waaya inta aan kuu sheego ugaas.
Waxaan jecelahay inaad ermeena waxaan jecelahay tusaale ahaan oo kale Somaliland shalay afgubaadsi ba ahayd, maantana waa ka dartay
melihiba Isaaqow.
Yaab badan.
Dadku eega daba qabailo ii kaadi walaal Cisriyelow. Waxaan jecelahay inaad erkin malaha waa na matalaya, ma Gadabuursi baad matalaysa Cumarow?
War su'aal ma ku weydiin karaa Ciisiriyoole? Waa baxay rabaa, shaqada ku jiraa saaxiib.
Waxaan jecelahay walaal adoo raalliya Waad weydiin doontaaye.
Sultan afka lay hayaba. Weydii.
Dadkeenna waxaan leenahay ka baxa ku mashquulka dadka idinka baxsan.